بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta. Halkan daliya dadka ogaana waxaan leeyahay tasiir kul casiir. In badan baa tolka iga cawdeen oo yidhahdeen waad hiiftamaysaa oo waad haaraantamaysaa oo waad canaantamaysaa. Waase wakhtiga iyo waayaha, balse galabta aan tala bixin isku dayo, da'deed baan joogaaye. Waxaan la hadlayaa hal nin, waxaan la hadlayaa ninka hogaamiyaha ka ah maamulka Waqooyi Bari, Cabdilqaadir Firdhiye. Inaadarow, in badan baan ku haaraamay oo ku hiifay oo ku canaantay, adigu ama xumaan u qaado ama wanaag u qaado, laakiin galabta talaan bixinaya. Cabdilqaadirow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninku hadduu gabadh ku weydiisto inuu kaa guursado 7 fac ayuu kuu ammaanay. Haddaannu reerka Dhulbahante la yahaannahay, cid kastaba hadhow ha soo raacdee, 7 fac baannu kuu sharafnay oo kuu karaamayna. Kadib markii aanu enibos kugu doorannay inaan cidina kula tartamin, markaa aanu ku doorananay kuguma aanan ciil qabin. Da'daada waa ogeyn, waayo aragnimadaada shaqo waa ogeyn, nin buxuur baxuura oo soo shaqeeyey oo dowladda la soo shaqeeyey oo xafiisa ka soo shaqeeyey kuguma aanan ciil qabin. Waayo aragnimo dheeraadana kuguma aanan ciil qabin oo da'daada waa naqaanaa. Laakiin waxaanu kaa filannay wiilkayagii oo aanu sharafnay oo aanu abaal u gallay oo sida aanu jecel lahay ee aanu doonayno nagu hoggaamiya. Wixii obstacle ahee yimaada ama wixii caqabada yimaadana nagula soo noqdayaa, waryaarheen halkaasay taallaaye, maxay idinla tahay? Oo tala wadaag lagu tallaabsado, maadaama sursuuruhu badan yihiin waddanka Soomaaliyana aynu xaaladdiisa ognahay. Horta inaad agtaasaanu kaa filannay. Hase ahaatee shakhsiga hoggaamintiisa saddex waxbaa lagu qiimeeyaa: waxqabad, wadatashi iyo hadal macaan. Inaadeero, waxqabad waa kaa aragnaa. Maamulkii aad hoggaaminaysay 3 sannadood, sannad iyo 2 sano ka horreeyey, 3 sannadood labadaa kontaroole Laascaanood dhaafi waa Gambadhe oo 15 kilomitir u jirta magaalada oo inaadeerow aan qoys kala deganayn, raaskaagu degan yahay gaadhi waa. Inaadeerow, waxqabad iyo maamul marka la yidhaahdo, ragga jiidaha fadhiya ee 3da sano dhufayska ku jira, sida la ii sheegay, wixii aan gafo ee aan ka warhayn, cafallahu cama salaf, 3 jeer baa wax kaasha la hor qabtay jidiinka mooyaane. MB-ga jooga Laascaanoodna 700 buu bishii qaataa. Haddaad rabto in meeshu dhaqaaqdo, haddaad kala qaybiso lacagtaad MB-ga siiso, 1000 nin oo ciidana bay mushahar ugu noqon lahayd. Haddaad u yaryaraysana 2000 oo qof bay ku gaadhi lahayd. Inaadaro, maamul iyo waxqabad waa kaa aragnaa. Inaadaro, qofkii ama gu kaa weyn oo waayo aragnimo ku dheer ama aqoon wax ku dheer hadduu tala kuula yimaado ku yahay, inaaderow sidaa waxaa ka yeel ama waxaa sidaa ka daa, jawaabta aad bixisaa waa hal meesha maanaa madaxweyne ka mise adaa madaxweyne ka, sida demeediya ka soo baxda, waraysyada ku baxday, raggii goobjoogayaasha ahaa ay ka warrameen. Inaaderow, hadal macaan oo dadka qalbigooda hanta oo dadka soo dhoweeya oo soo jiida oo waxqabad uga sheekeeya oo midnimo uga sheekeeya Oo dadka yacni maxabo geliyaa kaama yimaado. Haddaad mikrofon qaato, labaad udhexaysa: maraad haaraantamayso iyo maraad hiiftamayso oo aad cadhaysan tahay, iyo mar aad Xamse iyo Xasan ammaanayso. Labadaasaad udhexaysa. Wa imaan inaad tolkaa maagayso oo ka eed sheeganayso oo dhib ka sheeganayso oo aad u cadhaysan tahay, umal kaa muuqdo, iyo inaad Xasan iyo Xamse ammaanayso. Labadaasaa mikrofoonkaaguna u qaybsan yahay. Taa in adeerow markaan halkaa kaga tago, adiga inta aan kaa bartay hadda ama muuqata, waxaa kaloo jira qof markuu hogaamiye yahay wuxuu u baxsadaa waxa la yidhahdo tol siyaasadeed. Siyaasadda inta badan tolka laga dhashaa wax badan door badan kuma leh, in kasta oo aan jeclaa maadaama hugunka soo baxay iyo guuxa dadweynaha la arko, cidda habeen iga kaa xigtaa inay ku qabato waa jeclaa. War sidan ku shaqayn maysa, dadku waxaasu tabanayaado ay qabashadaada leeyihiin, waan jeclaan lahaa. Laakiin tol laga dhashay laguma eedeeyo siyaasad, laakiin tol siyaasadeed baa jira. Qofku meel uu ku tiirsan yahay, yacni siyaasaddiisa meel uu ku tiiriyaa jirta. Inaayaro, sida aad noo sheegtay mar iyo laba iyo saddex iyo afarba, tolkaaga siyaasadeed waa Xasan iyo Xamse. Xasan iyo Xamsaan sifaynaya, marna waan kala qaadaya, marna waan isku qaadaya. Xasan wuxuu Xamar ka sameeyey waad ogtahay, tolkiibaa degan. 100kii qof 95 dadkiisay ahaayeen dadkii uu barakiciyey ee guryahay shanta generation kala dhexleen uu cagafta geliyey. Gabdhihii intay iskuul aadeen u soo noqday iyagoon diracoodii xitaa ool ee cagafta la geliyey, dadkiisii bay ahaayeen. Oo waa Xasan. Xamse Birqod buu ku dhashay, Birqodna meeshay tahay waa taqaanaa. Inadeerow, Xamse waa ninkii abaabulay ee saxeexay in gurigii uu siyaasadda iyo Soomaaliyaba ka soo galay lagu duulo, oo waa Kismaayo, oo wixii Raaskambooni ka dhacay dee kulligeen xaadir baynu wadahay. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa nin hooyadii ka guuray ayadii uma nagaado. Ninka dadkoodii iyo halkay dal iyo dad ku ogaayeen sidaa u gelayaa, innaga taacuuba ma inoo gelayaan? Haddaanu ka jawaabo mayaan qabaa. Aan isku qaado. Xasan iyo Xamse 4 sannadood bay waddanka hogaaminayeen, 3 biloodna oo xaaraanana hadda way haystaan. Iyagii baa lafahoodii badbaadsan kari waayey, lafahoodii bay caynsan kari waayeen. Saaka aan dal iyo dibatoona wax u oolin, bacagagays bay taagan yihiin. Inadeero, ninka naftiisii badbaadsan kari waaye mayna badbaadinaya? Ninka lafihiisii caynsan kari waayey innaga mayna badbaadin karaa? Inadeerow, maadaama waxqabad iyo shakhsiyadaada iyo dabeecaddaada iyo dhaqankaagana aan intaa ka bartay, tolkaagii siyaasadeedna aan aynu aragno ay caddahay, waxaa ii raajaxaya intaa. Ilaahay khayr siiye, xalay ama shalay gooray ahayd xaflad uu ka hadlay Garaajaan Gar Ismaaciil, wuxuu caddeeyey warqad instruction ah inay Xamar inooga timid oo aad sidaa wax ku salayseen oo wax ku dhisteen. Dadku hadalka marka qofku hadlo uu hadal sii daayo, hadalku meelo badan buu maraa, laakiin inta dheefta leh ayaa laga qaataa. Hadalka garaadka waxaa iiga soo baxday warqaddaa uu sheegay, ana aan hore 10 jeer u sheegay, ee instructionkaydii wax lagu sameeyey, wixii lagu rabay ama ciddii sidaa wax u samaysay ee aad kow ka ahayd, wixii lagu doonayey ama lagu rabay inaan la helin baa warka garaadku maxalu shaahidkiisa oo dhan intaasuu isugu soo ururaya. Wixii laga doonayey instructionka iyo warqadda iyo samaysinka maamul, wixii laga rabay in lagu gaadho lama helin. Okay, halkaa markay joogto ee intaasi caddahay, waxaan ku tala bixin lahaa oo ay dee Soomaalidu ka mahmaadoo tidhi: "Ninkaad kaba ka tololso kabihiisaa la eega."
Ninka isagu isbadbaadin kari waayey, dowlad ahaan inaguma badbaadin karo, waxna inaguma tari karo. Maantana dee dowladba ma aha. Haddaba inaan waxaan ku tala bixin lahaa, resignation baan ku tala bixin lahaa, inaad iscasilaad ku dhawaaqdo. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada kusoo degdegto: muxuu uga jeedaa oo maxaan helayaa? Laba hal baad helaysaa, midna waa kuu ballan qaadaya haddaan Rabbigay maya odhan. Haddaad resignation dhiibto, taariikhda Afrika lagugu xusaya. Intaan ogahay, waxaad noqonaysaa hogaamiyihii u horreeyey ee Afrikaan ah ee isagoon xanuun helin oo cudur iyo xanuun uga tegin xukunka, ama aan xoog military lagaga qabsan, ama aan doorasho iyo jeese lagaga qaadin oo intuu doorasho galay laga weynin, ee iskiisu casilaad noqonaysaa. Taariikhda Afrikaad baal dahaba ka gelaysaa, buug baa lagaa qoraya. Dalka iyo dadkana waa la badbaadinaya. Xilligan haddeera badbaado ayaynu u baahanaa. Midna in Rabbigay maya odhan waaye mooyaane, oo xagga Rabbi laga diida mooyaane, oo ku ballan qaadaya. Waxaa laga yaabaa in maskabka waa la jecel yahay, waa ka kacsiye, nimaan raaskaaga ahayn inaan la dooran baan kaa ballan qaadaya. Nimaan raaskaaga ahayn inaan la dooran, si dalkii dadku u badbaadaan, adna aad ugu qanacdo inaanay kakacsi ahayn. Waayo, shalayba any boos baanu kugu doorannay, maantana inaanu mid inadeerkaayo oo weliba raaskaaga inaanu any boos ku dooranno waxba naguma aha, waayo xaldoon baanu nahay. Waxaan kugula talinayaa arrintaa in adeero iga qaado maanta, arrintaa maanta iga qaado baan ku odhan lahaa. Arrintaa maanta iga qaado oo ku dadaal in aad maanta tolkaa badbaadiso. Sida quri aad ku badbaadin kartaana waa in weji cusub yimaado, waa in weji cusub yimaado. Waxaana kelmaddaa kuu leeyahay, waxaan arkayaa laftaa kabaygu saaran yahay ee xidhiidhsamaysa ee Dhulbahante hadday kala dhacdo, kabay dambe cid saaraysaa ma jirto. Wuxuu ihi malkadii Rashiid loo diray oo ee malagtay soomahi ha ku sifoobin. Ninkii Dhulbahante oo wixii loogaa soo maray dib u kala daadiyey ee ayaa fariin ii soo faray. Nin waa ninka la yahaa Tima Cadde oo aanu galaasmeed ahayn, iyo ninka la yahaa Cabdi Qowdhan oo lodkii nagu xigay ahaa oo aanu si fiican isu naqaan. Nin bay fariin ii soo fareen. Waxaa yidhaheen ninkaasi malaa dhowr jeer bay arkeen inuu meediyaha ku jiro ka hadlaya. Waxay yidhaahdeen ninkaa ummadda ha laga qabto, kala kaxayn buu wadaa, kala qaybin buu wadaa, hawl noocaasa bay ninkaa soo fareen. Marka waxaan leeyahay ina iga row afna daayo. Soomaalidu meel ka keentay maqaan, waxay ku mahmahdaa: Carabi intay ku nabto bay nebiga kaaga horraysaa. Labadaa nina ilmaadarrada waxaan leeyahay, war ma idinkoo wixii la ogaa Nugaal ka sameeyey ee muslimka Ilaahay ee mandiqadan ku nool wada og yahay, ma idinkoo waxaad ogeydeen sameeyey ayaad cid kale kala qaybin iyo kala ufayn iyo dhib Dhulbahante ku eedaynaysaan? Mise idinka oo 20kii sane ee tegey taariikhdiinna iyo historygiinna garanaya aad Garowa ku sugnaydeen iyo waxaad Dhulbahante u geysateen, miyaad cid kale ku eedaynaysaan dhib Dhulbahante? Waa ayaan darrada dadka yaga haysata inaan dadka yaga waxba akhriyin, inaan dadka yagu history dib u eegin. Hebel muxuu ahaa? Historygiinni markaad Garowa joogteenna waa cad yahay, intaad Xamar tagteenna historygiinni waa cad yahay. Laascaanood maalintaad tagteen ee taallada shahaadada ka qaadeen birmada Xasan Shiikhna, wixii aad samayseen waa waxaa Dhulbahanta maanta la heedheedayo ee meegga u wada haysto. Nimankiinnii historygooda nooca ahaaba baqjuur oo miskiin ahoo waryaara waxay noo hagaajiye, war waxaas waa khaldan yihiin leh ku eedaynaya kala qaybin. Waa iska ayaan daro. Maxaanse idiin sheegaya? 2 sano ka hor baan arrintiina ka hadlay. Waxaan ku idhi, maryaala waxaad raadinaysaa waa garanaynaayo, waa inaad soo noqotaan oo mar dambe xilalkan aad haysaan ku soo noqotaan. Idinkama xumin, laakiin hal shardi bay ka xidhanta: wiilka aad u xadraynaysaanee u niikinaysaanee Xamar jooga, haddaad dadkan maamul legitimate uga keentaan, just like that inaad soo noqotaan, annaga raalli idinka ah. Haddii kale, wala ninkii sinsibaariga u ekaaye tunka weynaa baa la hortegayaa.
Gabaygaan idiin soo qaatay xusuusta habar bay dhashay iyo reer atoosa u hadhay maaha. Haylaawe iyo Haylaawe iyo Sootaleex lama huraan maaha. Waxaanse leeyahay gabaygii ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire, muxuu yidhi? Ninkii koob nimcaha fuuqsada ee kadar ilmaa yeeshay in walba saa un karuurka quba horey kaafka ugu taal. Waxaan umalaya Timacadda way shin go'day, xilligeedii baa la gaadhay baan u malanaya. Wiilka Nugaal laba sidkood ku maala ee fiidkiina koob karuura loo soo shubo, aroortiina koob xoor la dhammaa, inuu kibro oo adyadoodo waa wax dhaqan loo leeyahay, waa history. Waxaan u malanaya Timacaddow, koorihii baa dhuurtii kuu saaran siday ahaan jirtay malaa, koorihii baa dhuurtii kuu saaran. Ogoobey, ha ilaawin raggii ka dejin jirayna waa joogaane, ha ilaawin. Haddii tolnimo iyo ilmaadeertinimo iyo dhulbahantinimo la waayo, nin waliba wuxuu ahaabuu noqonayaa. Nimuuna been haysu sheegin. In badan baanu ka gaabsannay xumaan Dhulbahante, in badan baanu ka dulmi huwannay, in badan baanu bustoqoyan huwannay liajli inaan Dhulbahante dhexdiisa dhibaata ka dhicin, inaan Dhulbahanta isu muuqan. In badan baanu ka dadaalay. Maanta dhogortiisa isu dhan, ninna loo hamran maayo, ninna loo hamran maayo. Nin walba fartaa doonso qor. Mar haddii ilmaadeertinimadii idin deeqi weyday oo tolnimadii idin deeqi weyday oo idinkoo waxaad ogeydeen sameeyey weliba dhiidhii iyo extra ku daraysaan, weli halkeedii bay tegaysaa. Way ii muuqataa, halkeedii bay tegaysaa. Nimanayaan waxu dhulka kaa oo leh Dhulbahantanimadana cirka ha loo fiiriyo, waayo nimanka wixii la ogaa sameeyey inay cid kale eedeeyaan maanta oo cid kale dhibaato Dhulbahanta ku eedeeyaan waa adyad iyo dhiidhii iyo kibir. Waana la kibri jiray, waana la iskibir jabin jiray. Nin walowba ogow taariikhda, nin walowba dib ugu noqo, nin walowba taariikhda dib ugu noqo. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Nin walowba wixii awowga iyo aabbaha ahaayeen baad noqonaysaa. Nimana been haysu sheegin. Haddaan la kala asluubaysan oo la kala edaabsan, nin waliba wuxuu ku noqonayaa wixii awowgii iyo aabbihii ahaayeen buu noqonayaa. Nin walowba ku talagal. War waa idin salaamaya. Message-kaasumbaa nimankaa u dirayey. Ayaan darraas waxay haysataa iyada oo himse himse waa beri, waa beri aan weli qorraxdu soo bixin, iyadoo wadaamaha loo tuurtay ceel kaalin shareer ah, wadaamaha loo tuurtay sidii raggu u kala karkarsanaa ama u kala raganimo badnaa. Ninkii ragga geeliisu duhurkiiba oo isu baxaa isagoo fulay oo la durduuray. Ayaan darra waxay haysataa ninka casarkii lagaga dareeray geeliisa weli horan. Waana halka aad ku jirtaan in tolkiin weli horan yahay. Maamulkii aad idinku la timaadeen ee astaysteen ee Xasan idiin soo dhiibay ee qoray ee akhriyey ee aad dadka ula timaadeen ee ku burburiseen inuu weli horan yahay, weli inuu horan yahay. Dee kulliga Nugaal baynu ka wada nimid iyo xoolo. Waa berigii marka ceelka Alishareer oo Nugaale la isugu yimaado oo nin wadaan adhi laga soo saaray, ri laga soo saaray u tuurto, oo mid u tuurto wadaan garanuug laga soo saaray, oo mid u tuurto wadaan laga soo saaray goggeel, sida dee nin waliba geeliisa siduu u waraabsado wuu garanayaa. Waxaad arkaysaa nin geeliisii casar weli horan yahay iyo nin saaka 11-kii markay ahayd uu isugu baxay. Ayaan darra waxay haysataa ninka maanta kaalinta ugu jira SSC Khaatumo dhe, Waqooyi Bari dhe, waxa doonta ku sheeg. Dadkii waxaad ogeedeen soo maray, ragga kaalinta ugu jira ee maanta tolkood weli horan yahay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay dardugtay oo la durduuray, nimanka weli tolkood horan yahay ee ooman yahay, ayaan darra iyo ceeb raggaasaa qaba. Bakjuuro ceeb ma saara. Anigu meegaygaasaan haystaa. Waxaan khalad u arkana waa radiyayaa, waxaan u arko wanaagna waa taageerayaa. Laakiin ceeb iyo ayaandarra waxay haysataa ninka isha u galay ee isha ugu jiray ee tolkii weli horan yahay ee ooman yahay, iyadoo Soomaali o dhan dardugtay. Marka bal hadda hoos isu fiiriya. Nimanka noodiistan dega waxay yidhahdaan Allah. Bal hadda hoos isu fiiri, gabadh baa tahe. Bal hadda dib isu eega, dib isu eega. Haddaad rag tihiin oo wuxuun dadnimo idinku jirto, saaka nimankii waxaa ku qawli lahaa ma tiidine, waa digigaxan lahaydeen. Iyada oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhani dardugtay in tolkiin horan yahay oo weli ooman yahay, uusan koob shaha cabbin, kumaydaan dul qaadateen haddaydan inan gumeedda ahayn. Maalintii dambuu yidhi, "Hooye, wax ma kaa daya?" Marsaytii Ilaahuga aamusi.
In badan baa mandiqada SSC dadka ku dhaqani waxay lahaayeen, war madaxweynahan maalin walba tegaya soo noqonaya aan hadlayn muxuu yahay? Muu dadka la hadlo, muu dadka la hadlo. Habeen saddexaad buu hadlay, rabbigay waxbuu ka soo wadacay. Bal hadda aynu mulaaxadayno wixii laaxin ahaa ee ku jiray khudbaddaa. Madaxweyne markuu press release qabanayo wuxuu ka hadlaa kow amniga iyo nabadgelyada, difaaca, wuxuu ka hadlaa dhaqaalaha iyo horumarka. Noocyo priority bay kala leeyihiin. Wax ummadda eeg, noloshu waa shalay iyo maanta iyo berrito. Wixii u qabsoomay kamuu hadlin, waxa hor yaalla hadda kamuu hadlin, waxa uu filayo ama hilaadinayo ama uu higsanayo kama hadlin. Keli ah maagis cidba ma dhaafin. Mandiqadaa dadkii ku noolaa wax dhintay iyo wax nool midnaba ma dhaafin, ilaa iyo naftiisa iyo nin aan isiri ma garanayn anigu, Cabdirasaaq la yidhaahdo, oo aan isiri wuxuu u soo kaxaystay shahaadu suur inuu markhaati beena u furo. Cid kale u dhaafin ma jirto. 3 sanaana la sugayey in madaxweynaha ummaddaasi uu ummadda la hadlo, wax u sheego wax u qabsoomay, wax hor yaalla haddeer oo uu doonayo inuu qabto, iyo waxa soo socda futureka wuxuu higsanayay. Intaasay kaga soo urtay maag iyo cay iyo aflagaado oo aanu cidba dhaafin. Bal aynu eegno qodobada la yaabka leh oo ninkaasi soo qaatay. Wuxuu idhi, idinka oo indhihiinnu shan yihiin, waxa aad haystaan yahan gacantiina laga saaray. Bal aynu isweydiinno, ina Firdhiyow, adaa dadka inaad dhaariso keenay ee Ilaahay baan kugu dhaariyey, wiilasha shalay dhaantaynayey maanta ee lasoo sawiray ee 3da sannadood dhufayska ku jiray ee dhaxantaad garanayso iyo qorraxdaad garanayso foodda ku hayey ee cadowga foodda ku hayey ee ku qancay ee aadan weli gacan u taagin. Xataa geel baa ragga loo qadaa maalintaad u tagtee, ama maalin baa la booqdaa geel loo qadaaye, inta aad yeerad raacaysay aadan maalin qura ka hor ka wareegin. Hadda hadalkaa u fiirso, yuusiyar kuu dhaafi, adaa dadka dhaarta keenay, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wiilka 3 sannadood qorraxdaa iyo dhaxantaa iyo rafaadkaa fooda ku haya ee ku samirsan iyo islaanta yaanyada gadda ee cashuurta bixisa ee habiga ku ah ee ku aamusan ee aan wax horumar ah inaan Isaaq 8da fiidnimo xaraynayn mooyaane wax kaloo ay u riyaaqda aan arag, ma kuwaasaa gacanta ka saaraya sidaa ugu dulqaatay dhibaato kasta iyo wax kasta oo weliba ku samirsan oo weliba ku qanacsan oo weliba weli ku sii joogo aan ka hadlayn, miyaa gacanta ka saaraya? Mise ninkaaga weyn ee mas-uulka ee maalin walba ummaddiisa beenta la soo hor istaagaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, labadiina labadaa qolo iyo adiga kiinee gacanta ka saaraya? Dadkeennu u daynayna, dad badan baa ina dhegaysan doona, dadkeennu u dayn doonaa. Waxaa ninkaasi inoo sheegay, dadkaygiiyow, dowladda federaalka ah madaxdeeda haddaan u arko inaanay danta ummadayda wadin, cidda u horreysee ka hor imaanaysaa waa aniga. Kadaab weeyaan, beentii weeyaan, kelmaddaa been buu ku sheegay. Dowladda federaalka ahi miyayna turturqi lahayd? Siday noo geli lahayd dowladda federaalka ahi maanta jirta? Anu mid imaan doonto iyo qayb ka hadli maayo. Ta maanta joogtaa markaynu dagaalka ku jirayna waxay ina taaratay iyo waxay inagula hadashay kulligii waad ka dheragsantihiin oo xusi maayo. Markaynu guulaysanayna waxay inagu samaysay waa garana. Xasan waa ninkaynu 7da bilood baryanay, duruuf baa inoo keentay iyo xaajo. Haddeerna waa cidda qudh ah, waa cidda qudh ah ee Soomaali laga saaray baynu nahay. Balbalka u fiirsada dhagaha Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ee sevenka maamka u eg Waa cidda qur ah ee Soomaalinimadii laga saaray baynu nahay. Waxaadna leedahay hadday danta ummaddeeda ka yimaad oo siday kuu geli lahaayeen, sida dumarkay ku naagaysan lahaayeen, noo sheeg siday kuu geli lahaayeen, noo sheeg siday kuu geli lahaayeen. Markaad shalay dagaal ku jirtana siday kuu galeen iyo waxay kugula hadleen waad garanaysaa. Markaad guulaysatana siday kuu galeen waad garanaysaa. Maantana sida ay kuu galeen oo ay Soomaalinimadiiba kaa saareen waad aragtaaye, sida ay kuu geli lahaayeen noo sheeg. Yacni markaad leedahay haddaanay danta ummaddeeda ka hor yimaadaan, ka hor imaa'idku ma inay xabad inala dhacaan baad doonayso, inay soo weeraraan? Bal ii sheeg waxa kuu hadhay, waxa kuu hadhay ee dowladda federaalka ah xumaanahe ay kugu samayn lahayd ee hadhay noo sheeg. Miyaadan nin Islaam ahayn oo Ilaahay ka baqaya? Maxay noola hadhay? Maxay ahayd heestii Khadra Daahir? Anuun baan wadkayga iyo waktigaygu gelino weynuu idaayay, waxba ilamaad hadhin. Maxay inoola hadhay dowladda federaalka maantiisa? Hadalladii laaxinka ahaa waxaa ku jiray: waxaan dowladda federaalka kala shaqaynayaa midnimada Soomaaliya. War midnimada Soomaaliya Dhulbahanta iskuma mataansanayn, iskuma mataansanayn. Faaduma Timacad nalama ay dhalin midnimada Soomaaliya. Haddaan cidiba u jeedin, maxaana dusha iga saaray? Haddaan cidiba u jeedin oo cid kale u jeedaaba jirin, aniga midnimada Soomaaliya maxaa dusha iga saaray? Waxaanse kuu sheegaya, Soomaalidu waxay tahdaa midgaani intay gudo kala nuursaa gudaheeda qurmaa. Adiga midnimada Soomaaliya xilkaama saaree, dad baa xilka saaran yahay. Adiga tii xilkaa saaraa midnimadeeda iyo waqooyi beridan aada la warwareegayso iyo dadkii mandiqada SSC ku noolaa midnimadoodii meel kaga waran. Kuma khusayso adiga, kuuna gaar ma aha, xillo kaama saara midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya rag baa loo dhaariyey, iyagaa la weydiinayaa meeshay dhigeen. Tii adiga laguu dhaariyey meel kaga waran. Inta aad meelo aan laguu dirsan lugaha saarsaarayso, tii adiga laguu dhaariyey ee lagugu ogaa meel kaga waran. Taadii baa dayacan. Markaasaad leedahay midnimada Soomaaliya kala shaqaynaya. What the hell? Hadalladaad waxaa ka mid ahaa: markaynu dagaalamanay ma waxaynu doonay in ceel laynoo qodo? Dee dad masaakiinaad ka heshay. Haa, wax allaala wixii asaagay helay inaan helaan doonay, wax allaala wixii asaagay helo inaan helaan doonay, inaan Soomaali la sinaadaan doonay. Adiga iyo tala xumadaadaana iga reebtay. Onda'adahan sidaasoo ay tahay, wixii ugu miisaan badnaa ee xitaa ka miisaan badnaa in ciidamadii Isaaq laga saaro Laascaanood ayaad lumisay, oo ahaa wixii dadkani u dagaalameen ee dhiigga u horeen, oo ahayd taladooda inaan meel kale laga goyn masiiriga ah. Tay ka diideen Garoowe ee Hargeysa ka diideen baad nin Xamar jooga dowlad umaad dhiibina, nin Xamar joogaad jeebka ugu rido, tiri qaado. Annagaa runta kuu sheegna, wax runta kuu sheegi weyday. Hadalladaad waxaa ka mid ahaa 3 bilood markii aynu 3 bilood ka hor baan ogaa inay rag baxsanayaan ama MPyo baxsanayaan. Sa maxaad ka qabata? Soo ninkii dowladda u sarreeyey maad ahayn? Maxaad qabata? Maxaad kaga hortagta? Sidee baad u tidhaahdaa waan ogaa inay baxsanayeen, waxna kama qaban? Haddaa meesha maxaad ka joogtaa? Maxaad meesha ka joogtaa haddaad ba ogeyd oo aanay wuxuu kadis kugu noqon oo aad ba ogeyd? Ile waxay ka tirsan yihiin hay'ad ka tirsan dowladda ka tirsan yihiin, adna nin ku sarreeye baa tahay. Waay aadan wax uga qaban? Waay aadan action u qaadin? Which means taa macnaheed waxa weya raalli baad ka ahayd inay baxsadaan, soo ma? Inay goostaan baad raalli ka ahayd. Arrinta base la yaab kale ee hadal afka weyn ah ee mucjisada ah anigu aan bala yaabanahay, Hadalladaadii waxaa ka mid ahaa maamulkani waddankiisa oo dhan buu completely ka taliya. Dadkii waddankaa ku dhaqnaa maqaar baa lay dayriyey. Gobolkii Sanaag ee gobollada Soomaaliya ugu khayraadka badnaa ee haddana dahabkaba laga helay ee dadkani deganaayeen waad haniyeysay, soo maha? Kuma jiro isagu. Waxaan base la yaabay, reer Arigaaba waa fadhiyaano, way dadka sacbinayay ka mid yihiin. Dhulbahanta ma kala biqi jirin, wax cid ka hadasho looga waayo baan la yaabanahay. Oo taa waryaahe, dee dal baa maqan saad mood haddaad moodda dalka ma waxaa u taqaanaa inta oo maxaa ahay meeshii ma gumaysiya Laascaanood baa u taqaanaa SSC, ma intaas u taqaanaa in dal maqan yahayba? Ninkaaga weyn ee aan dal inuu ka maqan yahayba ogeyn ee dadka la hortaagan gobol maamulka dhulkiisu waa ka taliya. Waa ayaan darro ummaddan haysata, kaalana hadli maayaan, iyagayba ayaan darro haysata ummaddan. Adiga hadal xumadaada damba kama lihiye, waxaanan ka yacni la yaabanahay dadkii mandiqadan ku dhaqnaa miyaa laydin weheliyaa? Ma cid baa idinku soo korodhay? Anugu Dhulbahantii dad kala baqa umuuqe, ka 10-ka wiil ka ciidamisaa, ka kunka ka ciidamiso, luqmatulxajar buu ku noqdaa, saasuu isugu taagaa. Marka miyaa laydinku soo biiro? Ma cid kalea idin wehelisaa? Waayo anuu kacaankii 72, 73, 74 waqtiyadaa jiray mooyaane, cid intii ka dambeysay cid laga baqa oo maamul saa looga baqa ma arag. Marka Dhulbahantay dad kala baqa ma ahayne, sidii riyo roob hayay weydinkan hoganaye, miyaa laydinku soo biiray oo cido kalea idin weheliya? Annagu dee waddankaa reerkaasun baanu ku ogeyn, wiilashan Warsangeliya laga keenay Sanaag mooyaane, halkaasaan halkaa Dhulbahanta un baanu ku ogeynay. Miyaa laydinku soo biiray? Ma cid ba idinku soo biirtay? Waayo dee ma garan karayo sida dadkani ay u hoganayaan iyo waxa laga dul akhriyayo. Ase la yaab, Sanaag Bari oo dadkeedii Laascaanood joogaan oo ay ku matalaan dhibaataa ka dhacday. Reerka layaha Warsangelay dhib baa ka dhexdhacay, horena uga dhexdhacay, maantana ka dhacay. Oo xitaa haddaad awood kala weydeen, baaqna xitaa ma soo saari kari weyd, ilaa dalka aad sheeganaysuu ka mid yahay. Baaqa xitaa ma soo saari kari weydeen, baaqi nabadgelyana xitaa ma u diray, intaana ma kaga masuugteen, awooddiinnu xitaa maydin siin weydi adiyo dadka kugu xeeran in aad baaq dirtaan nabadeed, xitaa intaana ma awoodi weydeen. Tabaabusho kale iyo odayaal la diro iyo iska badaaya, xitaa baaqna ma diri weydeen. Marka anigu waxaan leeyahay dadka dhulkaa ku dhaqan, war bal waxaa laydinkula hadlaya dib u mulaaxadeeya oo dib nuxurkeeda u dhegaysta. Waxa laaxin ka buuxa ee waxaan loo fadhiyin ka buuxa, bal dib u eego oo xisaabtama. Qofka haddii wax loo dhiibto, malagna ma aha, rasuulla ma aha. Qofka wixii loo dhiibo hadduu khaldo waa lala xisaabtamaa. Ninkan iyo dadka ku xeeran xilli aad la xisaabtantaan baad joogtaan. Haddii kale walle bohoshaa ay maanta idinku wadaan unbay idinku shubayaan. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.